Goob ay rabeen inay fadhiismo ay ka samaysaan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay waxaa lala beegtay ilaa iyo dhowr saalbo oo diyaaradaha dagaalka markaasi ay leegteen. Xogo iyo warar cusub waxay ka soo baxayaan duqaymo culus oo xalay ka dhacay deegaano dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceel iyo Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab ee doonaya inay fadhiisan ay ka samaysaan deegaan lagu magacaabo Jidheere oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Biyo Cadde ayaa waxaa xogtooda helay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka, saaxiibada caalamiga iyo sidoo kale kuwa xaquudirirka deegaanka. Intaa wixii ka dambeeyeen waxay qaadeen tillaabooyin ay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaqa xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada cirka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa duqaymo culus waxay la beegseen goobihii ay damacsanaayeen inay fadhiisaga ka samayseen ee u dhexeeya degmada Raagaceelle iyo degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa dhowr saalbo ayay diyaaradda dagaalka ku dhufteen, waxaana la gubay ilaa iyo laba gaare ay lahaayeen xubnaha Shabaabka. Sidoo kale dhimasho, dhaawac ayaa ka soo gaaray xubnihii halkaas ku sugnaa. Khasaaraha soo gaaray xubnaha Shabaabka ayaa la warinaya inay aad u badan yihiin, maadaama ay tiro ku dhow 200 oo xubnood ay halkaasi ku soo galeen, isla markaasna la sheegay in badankood ay ahaayeen ilmo aad u yaryar oo xitaa qaarkood aan qaan gaarin, si dadka deegaanka markaasi ay tilmaameen. Balse xoguhu iyo dhagartii markaasi damacsanaayeen waxaa ka hortegay ciidamada xoogga Soomaaliyeed, si gaara kuwa cirka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Halkaasna waxaa lagu duqeeyey xubnihii Shabaabka ee soo haran. Waxaa la heshay markaasi ay ka firxdeen isla markaana ay ka carreen. Gobolka Shabeellaha Dhexe maalmaha waxaa ka soconaya howlgallo iyo abaabul xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa xaquudirirka deegaanka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo waxay kordhiyeen, saran u qaadeen gantaalada iyo duqaynta lala beegsanaya xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab, si gaara meel ay ku sugan yihiin. Habeenka hore ayad markii ciidamo kuwa xaquudirirka deegaanka ay tageen degmada Biyo Cadde, halkaasna ay weerar gaadmo ay ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab oo horjoogaan ay ku jiraana lagu dilay, sidoo kale kuwo kale markaas lagu dhaawacay. Sidoo kale degmada Masaajid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan saacadii lasoo dhaafay dagaalo ka dhacay, Al-Shabaab jab xoogana lagu gaarsiiyey ciidamada xaquudirirka deegaanka, sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliyeedna jab xoog halkaas ku gaarsiiyey. Sidoo kalena howlgallo sifeyna waxay ka socon degmada Masaajid Cali Guduud iyo agaarkeeda. Dhammaan waa la godoomiyey xubnihii Shabaabka ee halkaas ku sugnaana waa lagu godoomiyey dhammaan. Guluf dagaal iyo abaabul xoogana gobolka ka soconaya. Mar walbana xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe way isbedeli kartaa. Dhowr furimada furan, Al-Shabaabna meelaha qaarkood ka bixiyeen, waa ka baxeen, iyagoo meelo ay gabaad ka dhigta marka isku aruursanaya si ay kaga badbaadaan duqaymaha iyo dagaalada marka iska kaashanaya ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaquudirirka deegaanka.